Tobankii dambena u simay, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay. Insha Allahu tacaala maanta waxaan soo gabagabeyneynaa kutubtii Ramadaanta inoo socotay bisha barakeysan Ramadaan oo gashay sanadeedii labaad. Sanadkii hore hadda oo kale ayaynu gabagabeynay. Waxay ahaayeen tirada ardayda sanadkii hore ka qayb gashay 28 arday. Sanadkii labaad maanta aynoo fadhina soo gabagabeynayna waa 36 arday weeye. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay kasii bataanoo dhalinyarta xaafaddu ay sanad walba ay ku tala galaan in dowladan loo qaban doono, loona sii horumarin doono insha Allahu tacaala. Aasaasiyaadka islaamka iyo barashada islaamkana laga dhisi doono insha Allahu tacaala. Marka dhalinyaradu way ku talageli doonaan insha Allahu sanad kasta in dowladan loo qaban doono oo aynu kasii horumarino, jaasiyado fiican iyo abaalmarino fiicanna aynu ka bixin doono ardayda ka faa'iidaysata insha Allahu tacaala. Waxaa insha Allahu tacaala aynu higsanaynaa qolyaha masaajidka iyo qolyaha dowladda qabanaysaba insha Allahu tacaala sanadada dambe inaan aynu kusoo kordhino in dumarka xaafadda insha Allahu tacaala iyagana lagu soo kordhiyo oo kutubta loo dhigo, oo xaggooda dambe ay kutubta ku qaataan insha Allahu tacaala. Dumarkuna saasay ogsoonaan doonaan.
Bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, tobankii dambe haddana aynu ku guda jirno, Allah ina soo waafajiyey, waa nicmo weyn, alxamdu lilaah ayaynu Ilaahay leenahay. Marka labaad, dhammaan cid waloo barnaamijka ka soo qayb gashay ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Akhyaarta, Ustaad Khadar Xasan Nuur, murashax Khaalid Maxamed Saleebaan, Sheekh Axmed Cabdi Jaamac, culimada kale ee iyaguna duruusta bixinayay, fajazaakum Allahu khayr, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Kolley masaajidka Macalin Dheere dee waa masaajid qadiimiya, magaciisu weyn yahay, xaafadda kaalin weyn ku leh. Kolley sanadkii labaad in ay ardaydu waxa weeye duruustii iyo aasaasiyaadkii waxa weeye shareecadooda inay fahmaan oo ay bartaan oo ay daraaseeyaan waa shay aada iyo aada u weyn. Culimmada iyo cid wal oo ka qayb qaadatay oo duruusta bixinaysay, fa jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay dhammaantiin miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Walaalayaal, dhallinyarta weliba gaar ahaan, aqoonta shareecada ee aynu baranayno ayaa nolosheenna inay adduun iyo aakhiro inoo hagaagto ay ku jirtaa. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay qur-aankan iyo kitaabkan iyo diintan dadna kor buu ugu qaadaa oo wuu ku qiimeeyaa, wuu ku ciseeyaa oo wuu ku karaameeyaa, dadna waa lagu dulleeyaa. Marka qofkii qaata, barta, daraaseeya, faafiya, ku dhaqma, Ilaahay kor buu ugu qaadayaa. Qofkii isagu iskaga taga ee waxa weeye ihtimaam siin waayana waa lagu duleynaya. Marka inaynu adduun iyo aakhiro labadaba badhaadhno, barakowno, waxay ku jirtaa waa sida aynu shareecadeenna iyo diinteenna aynu baranno, aynu u daraasayno, aynu waqti iyo juhdi aynu u bixinno. Markaas ayaa camalkeenna adduunyana uu barakoobaya. Shaqadaa doonto ka shaqee, markaasay kuu barakoobaysaa, intifaac iyo raandhiis ay kuu noqonaysaa, aakhirana dee Allah subxaanahu watacaala uu kugu ilaalinaya, uu kuu barakeynayaa. Markaa in aynu mar walba, sanad walba, xilli walba, Ramadaan oo keliya maahe, inaynu xilli kasta aynu daraasiino shareecadeena iyo kutubta asaasiyaadka ah si aynu diinteenna aynu faham ugu yeelano ayaa aada iyo aada u munaasaba. Marka insha Allahu sanadada dambena waynu sii bilaabi doonaa.
Ducaynaynaa, waynu baarigaynaa macallimiintii soo daadahaynaysay dowladaasi intii ay socotay bishii Ramadaan, oo sida runtii dee aada iyo aada u adag qofku magaranaysa energy inuu bixiyo xilliga bishaasi lagu guda jiro, oo dadka badankooduba ay ku mitidaano soon Bes afur ka ugu wanaagsan inuu magaranaysa taraawiixda soo xaadiro. Qaar baa markay taraawiixda xoogay tukadaan oo afar ragcad tukadaan iska carara, qaar baa inta hore markay tukadaan iska tagaan oon tukanba. Sidaa ogeed ma garanaysaa, innaga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo fududeeyey inaynu soo gaadhno maalintii 27aad. Sida la rajaynayna baaqi bay noo tahay caawiya habeen dambe hadduu Alla ka dhigo bishii Ramadaan. Shalay waxaynu lahayn bishii baa Ramadaan baa bilanaysa, bishii baa la eegayaa, culimada taxriirinayso waa ma garanaysaa, waa la eegayaa. Maantana waxaynu leenahay bishii way socotay oo waxaynu maanta u diyaargaroobinay ciidkii. Cimrigana saasuunbuu u soconayaa. Maalinta ku dhaaftaba maalin cimriga ay qof walba ka go-an. Dhallinyaranimada iminka aad tahay hadhow noqon maysid, dhallinyaranimada waa ku dhaafaysaa, way kaa tegaysaa, hadhowtana magaranaysa qoobamay noqonaysa. Haddaynu waqtiga ka faa'iideyn weyno, aynu kaga faa'iidaysan weyno, walaalayaal, camaasha khayriga ah waxay hadhowto qoobamay kugu keenaysaa. Waxaan u baarigaynaa ardaydii iyaguna ka faa'iidaystay dowladaasi cilmiga insha Allahu tacaala ee usoo sameey iyaguna 27ka cisho ee maanta halkan maanta xaflaadka lagu qabanayo masaajidka Macalin Dheere insha Allahu tacala. Iyagana waanu baarigaynaa aqoonta ay barteen Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, kuwii magaranaysa ku dhaqmana Allah ka dhigo, kuwii ummadda ugu sii faa'iideyna Alla subxaana wa tacaala ka dhigo. Macallimiintana waanu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha u saaro. Maalinta la baahanyay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man anta Allah biqalbi saliim, maalintaa Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro. Innagana kasoo qaybgalkaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa hayna siiyo. Masaajidkaynu soo gallay baa dambi dhaafka weyn ugu filan. Rasuulku wuxuu hadduu qofku tallaabo masaajidka usoo qaado, dunuubu lahabu Ilaahay kaga daadiya.
Jamciyaddan dhallinyarada barnaamijkan kheyriga ay soo qabanqaabiyeen, sida wanaagsan ay isku soo durideen, wax la abaabulo ama la barto ama laga shaqeeyo, tacab la geliyo, waxaa ugu kheyr badan kalaamka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, shareecada in la barto, in la baro dhalinyarada iyo caruurtaba diinta la baro, aynu barano diinteena, aqoon u yeelano waa muhiim, waa shay aada muhiima. If iyo aakhira waynu ku liibaanaynaa, innaguna waynu ku wanaagsanaynaa. Waa ta kale, dhalinyarada reer Daarule, xaafadaydan ama Daarule Barwaaqo, mar labaadna aad baan ugu faraxsanahayo xaafadaydii oo arrimaha kheyrigaana ku wanaagsaneed marka horeba, oo macallimiintan dee kutubta dhigaysaba ama macallimiintii xaafadda wuxu baratay oo uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Axmed. Waanu badannahay, culimo badan. Halka hadda waxaa fadhiya Axmed Maxamed Axmed Akhre oo isaguna arrimaha kheyriga aada uga shaqeeya. Iminkana waxaa noo soo kordhay Sheekh Xuseen iyo Sheekh Axmed Nuur oo iyaguna masaajidada iminka ku ah niman degan oo ku xidhan, oo nin wali masaajid buu jaar leeyahay, waa ku xidhan yihiin. Maasha Allah, aada baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradeedii ay diinta oogayaan oo ay doonayaan inay kutubta bartaan. Berrina iyagaa insha Allah waxaan rajeynaya inay macallimiin noqdaan, iyagu ay ardayda waxa ay cilmiga ay barteen iyo dee kutubta ay barteen in iyaga loo faa'iideeyey in iyaguna ka faa'iideeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkaasi waa taa. Mid waan u mahadnaqay ardayda oo macallimiintii ardayda waan umahadnaqayaa sida wanaagsan ay arrinkaa uga soo shaqeeyeen. Midna waa iga dardaaran oo inaan arrinka halkaa lagaga hadhine, dee aynu sii wadnaayo, aynu baranaa diinteenana, aynu baranaa, welibana aynu ku dadaalnaa, aynu ku tartannaa. Annagana waxaa naga go-an insha Allahu iyo asxaabta kale iyo dee dadka xaafadda inaan dhiirigelino, aan jawaayista iyo howlaha anaguna isku soo dibirino, aan kolba xaflad adiin qabano, idiguna waxaad tirahdaan war tartanoo qabta, kutubtii waan dhammaynay.
Waxa weeye in ay ku dadaalaan barashada cilmiga diiniga, inay ku dadaalaan. Guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa inay cilmiga guud ahaan dhallinyaradu ku dadaasho. Waxaan laakiin si gaara ugu dardaarayaa dhallinyarada halkan fadhida inay ku dadaashaan barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaan weliba si gaara idinku sii dhiirinayaa inaad mataqaanaa xoogga sii saartaan barashada kitaabka Ilaahay, inaad Qur-aanka barataan. Barashada Qur-aankana waxaa ugu horeysa inaad kitaabka Ilaahay xifdidaan. Kitaabka Ilaahay oo ah xifdidaan waa muftaaxa iyo furaha cilmi kastoo doonaysa inaad barataan. Haddaad doonaysaan maadi inaad barataan oo dhakhaatiir noqotaan oo injineero noqotaan, waxaa furo u ah inaad kitaabka Ilaahay xifdidaan oo barataan. Haddaad doonaysaan culimo waaweyn inaad noqotaan mustaqbalka, iyadana waxaa furo u ah In aad kitaabka Ilaahay aada xifdidaan oo aada barataan. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye waa khibrad iyo waayo aragnimo aan kala kulmay goobihii waxbarashada ee kala duwanaa ee aan ka soo shaqeeyey. Muddo 15 sano ka badan baan macallin soo ahaa, intaa in ka badanna arday baan soo ahaa. Goobaha waxbarashada, gaar ahaan haddii maadi la baranayo ama jaamacada la joogo, meel walba arday waxaa kaalinta koowaad kaga jira ardayga kitaabka Ilaahay soo xifdiye, soo qaybay. Culummada waaweyn ee dalka joogta maanta markaad eegtana, kuwa ugu horreeya waa kuwa kitaabka Ilaahay qaybay weeye. Culummada diinta baratay ee takhasuska diinta Islaamka ulina waxay ku taliyeen waxa weeyaan in halka koowaad ee tallaabada cilmiga laga qaada ay tahay inuu qofku marka hore kitaabka Ilaahay qaybo. Xifdigaa Qur-aanka la xifdiyaya waxay keenaysaa in qofka maskaxdiisu ay ballaadhato, oy noqoto maskax waasica oo wax kasta weeleyn karta oo wax kasta qaban karta. Yarfacu beytan laa cimaada lah, waljahlu yahdumu beyt alcizi waasharafi. Waxaa la idhahdaa cilmigu wuxuu kor u qaadaa guri aan wax tiiraba lahayn, jahliga iyo aqoon darraduna waxay dumisaa ayay baabiisaa. Waxaa la idhahdaa guriga markaa ciziga iyo sharafta u saaxiibkaa bay dumisaa. Marka taas waxay ku tusinaysaa waxa weeye qiimaha cilmigu leeyahay. Mar kale waxaa la idhaahdaa alcilmu maalun walaysa almaalu cilmun. Cilmiga iyo aqoontu qofka waxay u tahay hanti bay u tahay aada markaa doonto aada sarrifanayso, laakiin hanti kastood haysato cilmi kuu noqon mayso, cilmiga kuma iibsan kartid, laakiin cilmiga isaga ayaa adduun iyo lacag kuu noqonaya.
Qiimo gaara iyo dareen gooniya ii leedahay in beyd ka mid a beydadkii Ilaahay aynu ku kulanno, runtii oo qurux iyo qiimo iyo dareen gooniya inay runtii iskugu nimaadno dowladda gabagabadeedii bisha barakeysan ee Ramadaan soo socotay. Waa idinka mahad celinayaa cid walba wax ka baratay iyo ardayda qiimaha badan iyo macallimiintii idiin Xagar baxay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa wanaag iyo qurux iyo qiimo diimeed oo runtii xaafadda iyo runtii barada uu masaajid ku dhisan yahay baa u ah sumad gooniya. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii waxa ay barteen ee Qur-aanka Kariimka ah ku dhaqma, weeleeya, iyaguna dadka sii bara insha Allah biidni Illahi tacaala. Waan ammaanayaa macallimiinta qiimaha leh, sharafta iyo karaamada leh, masaajidka ku xidhan, idinkana runtii idinku hagay qalinka wanaagsan ee diinta. Waa wanaag qof wal oo runtii madashan soo ajiibay oo runtii kasoo qayb galayna waxay u tahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha uga dhigo.